Leeyahay sheekhana, ilmo yar oo xanuunsan oo jix dheer qaba bay dhakhaatiir gaala ah u qoreen khamrada wiskiga loo yaqaano, ee diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Dabcan khamradu waa muxaramaadka. Xilliga nabiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam, nin baa khamri samayn jiray. Iska daa buu nabigu yidhi. Wuxuu ihi: inamaa asnacuha lidawaa, daawo ahaan baan u sameeyaa. Nabig wuxuu yidhi: innaha laysat bidawaa'in, inahaa daa'un, cudur weeye, dawa ma aha. Xadiid kalena wuxuu ahaa: in Allah lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum, Ilaahay dawo idinma gelin wuxuu idinka xaaraantinimay. Labadaa marka la isu geeyo, waxay culammadu si qaacido guud ay khamrigu soo gelaysa uga hadlaan altadaawi bilmuxaramaat, wax xaaraan ah haddii daruuro ma la isugu daweyn karaa. Qaacidada marka laga hadlayo mar khilaaf kama jira intaan ogahay. Haddii wax lagaga maarmi kara uu jiro oo daahira ama xalaal ah, lama ogola. Haddii wax lagaga maarmo la waayo, laba mid bay noqon karta. In laga maarmo la waayo, maba la garanayo, ama waktigaa iyo xaaladdaa la taagan yahay lama heli karo, wuu jiraa, laakiin qofkanna ma sugi karo, haddana meesha laguma hayo. Hadda masaladu dawadu mararka qaarkood naf la badbaadinaya noqon kartaa. Sharciga qaacidada dhinaca kale waxaan ognahay wixii daruuro markay timaado muxaramaadkaa la banneeya, baktigaa la cunaa. Tadaawigii in la isdaweeya mararka qaarkoodna dee daruuro naf la badbaadinaya noqon kartaa. Xanuuno khatara qofkii qabi karaa, qofku wuu jabnaan karaa. Hadda masalada marka qaacidadan waxaa soo gelaya muxaramaadka cinda daruura, sida nafta loogu badbaadinayo cunada iyo cabbitaankeeda, ma la isugu daweyn karaa shay muxaramaad ah haddii laga maarmi waayo? Haddiise laysku daweeyo maxaa ka dhalanaya? Qowlaani liahlilcilmi weeye. Waxay ku dhisan tahay tadaawigu ma waajibba mise ma aha. Sax, daruurada inaad wax cunto waa waajib, oo adoo bakti heli kara, bakti ani cuni maayo intaad tirada, haddaad gaajo u dhimato waa dembi baad gasho, waa lagu cadaabi, cadaab baad mudan tahay. Laakiin tadaawigu ma waajib baa mise ma aha baa masalada culimmada. Daruuraad ma tahay mise ma aha? Hadduusan waajib ahayn, haddii waajib la yidhahdo dee sidii cuntadii bay geli. Haddii waajib ma aha la yidhaahdo, wixii mubaaxaadka ahaa daruuraadku ma galaan. Nacam, cala saxiix. Saas darteed haddii ay dhakhtarku nin hiqaa yahay, daruuro inay keenayso badiilla la waayo, waa la isku daweyn karaa. Fuqahadeenna waxay ka hadlaan qof cunto ku margaday, cabitaan kalena uusan ag oolin. Wuxuu yidhi: horta isaga meel khamriga taalla maxaa dhigay? Laakiin hadda waxaan ognahay meelo badan bay ku iman kartaa. Mararka qaarkood diyaaradaad raaci, kan ku ag fadhiyaana khamri buu cabbaya, adigoon cabbitaan haysanin haddii wax kugu istaaga kan inaad ka boobto, manaa xaalad iman karta wey. Qofku xaaladaha qaarkood way ku iman kartaa, gaar ahaan mujtamac gaal iyo muslim markaad ku dhex noosha. Haddii la yidhahdo gusa wax ku margado inuu iskaga dajiyo, way ogol yihiin, naf badbaadin bay ka dhigeen. Hadday daawadu marka daruuro u noqoto waa la isticmaali karaa. Min baab alfaa'ida qaacidadan wax badan bay kaga hadlaan. Hadda maalmahan waxaa laga hadlayaa wadno doofaar iyo kali doofaar iyo baa hadda aad looga hadlaa. Markay qaacidadan ka hadlayaan fuqahadeenna waxay ka hadlaan cidaamu lkhinziir, qofka in la kabayo laf la geliyo, laf doofaar ma haddii la geliye ka warran bay dhahaan. Dee daruuro way bannaan tahay dheheen, laakiin hadhow laftii doofaar waa nijaas, salaad inuu tukadana wuu rabaa. Ma daruura loo ictibaariyo qofkii kaadidu ka socotay iyo gabadhii istixaadada ahayd iyo asxaabulxadath iyo najaasada daa'imka salaadii haysaga tukadaan baa laga dhigay? Baabi daruura weeye, taa way sharcigu yaqaanaa. Mise waxaa laga dhigay laftan gudahay gashay, wadnahan guduhu galay, kelidan gudahay gashay, najaasadu markay gudaha ku jirto xukmu najaasa ma laha. Oo hadda adigu markaad socotay kaadi ku hayso ama saxaro ku hayso, sax, saxaradii oo abuuran iyo kaadidii oo diyaaraa gudahaga ku jira, haddaad ku tukato salaadda waa sax, sooma xaamil najaasa ma tihid. Waxay qaacidadu markaa ku dhahayaan fuqahadu Wixii baatinka ku jira iyo wixii daahirkaa kala laba ah. Tani haddaba ma baatin baan xisaabnaa sidaas calaa qowli bacdi asxaabina, oo uu leeyahay saan xasuusto Juwayni nihaayat almatlabka, haddii taa la dhihi lahaa wajihi bay noqon lahayd, lakin wuxuu leeyahay wax asxaabta yidhi ma arag. Laakiin waayo daahir bay ahayd oo gudaha la geliyey, iyadoo gudaha kuma abuurmin, laakiin daruuraad bay geliyeen. Qofka hadduu ka maarmi waayey iskuna kabay, qofkii kaadidu ka socotay iyo qofkii saxaradu ka socotay iyo gabadhii dhiiggu ka socday haddana salaada ku tukanaysay, lidaruuroo kaleu noqonayaabay yidhaahdaan. Taan bay hadda soo gelaysaa kelidan iyo wadnahan iyo khamrigan iyo waa isku wada axkaamo. Tadaawi bilxaraam cinda daruura waa bannaan yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa waxsana ilaykum, fadiilat sheekh.